Xariifkan waa taqaanin, waa xariifkii adduunyada ka yaabsaday ee la seexday 400 oo haween. Waxaaba la leeyahaba waxaa ka daran xaaskiisa, subxaan Allah.
Another video don leak oh. As I'm talking to you now, do you know that the wife of this man, the wife of Baltasar Engonga, is into the same thing her husband is doing or her husband was doing? Yes. As I'm talking to you now, this video is going viral. A lot of people are sharing the link, and I'm not gonna lie to you. I watched the video with my gongon eye. I see everything. So I'm beginning to ask myself, maybe we are really exaggerating this thing. This is a family business, so this is a family business. Husband they do, wife they do. I think they are selling these videos and they are making millions of naira, because I don't even know the better explanation I'm going to give this particular situation, because it's quite confusing. I don't really understand. When the video of this man was going viral, I was like, oh God, I'm having pity on the wife. I was so concerned about the wife, the children and all that. But after watching this video that I just watched now, I've concluded that this family is just doing business. They are selling these videos, they are monetizing these videos, and they are making millions of naira. And there's no how you will tell me is a lie. Because I just watched the video and I'm still confused.
Ninka waxaaba la leeyahaba asagaa roon marka la isku fiiriyo xaaskiisa iyo asaga. Xaaskiisa waxay samaysay asagaa wuxuu noqonaya qaado, oo ayadana waxay la seexataa la leeyahay in ka badan intuu asaga la seexday. Ayadaa ka darneedba. Faamilka waa faamil qorshahan inay ku heshiiyaan u malay ani. Adi maxay kula tahay? Laakiin waxaa jirta maamaah reer Xamar ay leeyihiin oo ahayd "Saxan saxan ku gud, salaanna salaan ku gud." Waxa adiga aad samayso horta, haddaa nin tahay, waxa adiga aad samayso waxay ka jaran tahay xaaskaaga, walaashaha ama gabadha aad dhasho. Qasab waay, waa lagaa jaraa arrintaas. Hadda ninkaa marka waa laga jaray oo xaaskiisii ayaaba asaga ka daran. Intuu asaga la seexday ka badan ayay la seexatay. Ma aaminaysid, laakiin way dhacda oo muuqaaladaas ayaa maanta haddana laisla dhex wareegayaa. Iyada muuqaaladeeda waa lasoo dayaa la yiri, Telegramka lagu sheegaya, ma aqaano. Kuley qofka arkay wuu arkay. Haddaa aragtay, ma run miya arrinkan? Hadda Gini waa la yaaban yahay, waddanka Gini ahay waa la yaaban yahay. Dadka naagta way ammaanayeen, waxay lahaayeen waa naag wanaagsan, laakiin hadda ayada lagu dhegan yahaaba.
Woo! You might have thought the Equatorial Guinea story is over. Nope. Yes. Now it is emerging there are videos of a Kebanga, a Bang, a Kebanga Balasta wife being knocked by a different man. I'm not even joking. The wife's video is already out on Telegram.
You are about to hear the most shocking news right now. Videos of the beautiful wife of the Equatorial Guinea man, Baltasar Ebang, also knocking different men are circulating. This woman is better than her husband that all of you have been talking about in the last one week. People are saying that they both know about each other's activities.
Horta diinteenna waa nasteexa, waayo wax walba horaan oo sheegay oo waxaa la yidhi ninka ragga wuxuu dee dumar kale ku sameeya ayaa xaaskiisa lagu sameynayaa. Naagtana kulli haddii ay sidaa camal iyadan sameyso oo ay dembi noocaas ku dhacdo, ninkeeda dembi asna wuu ku dhacaa. Marka arrinkan waxay u eg tahay salaan salaan ku gudi la sheegayo oo wax adiga aad sameyso oo wax adiga kaa jaranta la sheegayo camal waayo. Hadda ninkan intuu naaga kale ku maqnaa, xaasas kaloo la qaba intuu ku maqnaa oo dee uu dembi aruursanaya, xaaskiisa ayaa laga shaqaysanaya asagana oo gurigiisa ay ka soo baxda. Marka ragow, ragow, tan tusaalaha ay noqoto, wixii dee aad naag kale ama gabar kale oo dee aad ku samayso inay kaa jaran tahay ogow. Haddii aan xaaskaaga laga jaran, gabadhaada laga jarayaa. Haddaan gabadhaada ama xaaskaada labadan aan laga jarinna, walaashaa laga jari. Horta qasab waaye arrinkaas aad samaysid waa lagaa jaasinaa. Hadda ninkan already waa laga jaasiyey. Wuxuu u sameeyey xaaskiisa lagu sameeyey, in ka badan intuu sameeyaa lagu sameeyey xaaskiisa. Taas markaa asaga ugu gudubno, dhibaato weyn oo sababay siiba Soomaaliya. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah. Barnaamijyada noocaas ah markii dee ay TikTok imaadaan, waxaa la rabay inaan ka gaabsanno. Gaaladii madowga ahaa barnaamij waxay bilaabeen la yidhahdo challenge. Challenge la iska duubayo dhalinyarada ay sameynayaan Ayay bilaabeen oo gaalada ayaga waxa ay rabaan way samayn karaan, because dad iimaan leh ama diin leh ma ahan. Laakiin annaga waxaan nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay iimaan iyo diin siiyey. Haddii aan ku dayana, ka warrama? Waxaa soo baxay wiilal iyo gabdho gaalada wax kasto ay sameeyaan oo yidhaahdaan waa challenge sameynayo. Marka aad beri tiraahdid maxaa u sameynaysaa, waxay ku dhahayaan waxaan challenge waay, yacni iska caadi waay camal. Hadda barnaamijkan soo baxay, barnaamijkan waxaa laga soo koobiyey ninkii madowga ahaa oo dee dhaqan xumada sameynaya oo 400 haween wuxuu ku sameynayay ayaa laga soo koobiyey. Siduu dhahay ayay dhahayaan. Waa rag iyo dumar labadaba, uma kala ahan. Waa dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah oo da'yar. Ninka siduu sameynaya sameynayaan kulligood. Taas waxay la micnata marka in actionka uu ninka sameynayay oo xaaraanta ahayd ay sameynayaan. Ay isma oga marka, way iska baashaalayaan. Bal Soomaalidii maxay ka yidhahdeen challenge-gii yacni lagu dayanayo ninkaas xumaanta sameeyey?
Waxaad la yaabtaan kutusaa muuqaalkan wax yar ila daawo.
Les mains sur la poitrine. Et puis, tu fais comme Balthazar.
Wiilasha shaqajaamuwa aan dhaysan qoftan hadda waxaan yaa bari, waxaa meesha yaalan waa laka sahaye yaa bari ya fiiri adi hadha waxay ku leedahay aan cunug yariistahay wax ma kala fahamsanay. Waqtigii hore markii oo nin inaag is aroosaa ma aragtay, ninkan cidiisa dhigta wax uu soo sheegi jirtay, naagtan cidada dhigta wax uu soo sheegi jirtay. Waxaa la dhihi jiray ciyaarta seeriga markii la yeeriyo, firimbiga meelaa la dhigaa, albitarka meelaa istaagaa, crossaa la soo qaadaa, baaska u deji, dhexda dhig, wiilow ada crosska badi, ada difaaca badi, oo cashira nin walba cidiisaa soo waansan jirtay. Hadda maxay cid waanaysaa? Habartii adigaa wala aqoon badan yahay. Habarta gabarteed wax shayleen, habarta waxay kaseen lahaa walkasaabo. Hadda waxay samaynaysa qoftaa fiiri, waxaad niidaada ku soo dhacay gabar baadiin joogta intay niidaada ku soo dhacay maya. Waxay ku leeyihin marka challenge waa intay challenge tagtaa walaalay, adduunku baa dhac raacay dadkaas oo ujeedid dad oo baashaal iskaga dhasho haddii la rabo. Hada marka walaalay, gabar Soomaaliyeed tahay, sharafaa leedahay, qiimaa leedahay, hadhow waa liicayaan dhihin. Hadda adaa iscaynow, hadda adaa banaanka imaanow, xishow, gurigaaga joog, shibdheh, walaa camalna ha gelin.
Hadda naagta waxaan sameynayso waxay rabtaa 100 yacni garaamo dahaba, 50 garaamo dahaba. Taas halkaas noo dhig. Xariifka ka bixinayo horta ninay horta mustaqbalkiisa tahay, wallaahi bilaa ninay mustaqbalkiisa tahay. Kaas mid habaaran waay, mid habaaran waay kaas. Fiiri, wax dumaraa tahay, adi dumaraa tahay. Diiniyan dumarka sagaal mar ah xishoodka la siiyey, intiiba lagaama hayo. Adi kow TikToka imaatay, labo dhaqamadana sii sameynay. Hal xabo oo kugu haro sintiyaalo xishooda ma jiraan. Xishood kugu haray ma jiro. Xishoodkana iimaanka number one uu yahay. Iimaankaada marka waxay qaldan yihiin, saasaan u malaynaa, ma fahanti? Taani waxaa kuu soo hartay challenge waayo lagu lahaa. Dan gaala Ilaahay aqoon istaaga kaas saxarada tiisas kaga dir aragta inaad ku daysatid, aa challenge samaysid. Nacalla shaydaan ku yaal.
Dhallinyaradan TikTok ayay joogaan, challenge kastoo soo baxana way sameeyaan. Kambasa maahan challenge kastoo soo bax. Challenge waxaa la yidhahdaa wax yacni dadkaas gaalada ah inta badan gaalada keento ay keenaan, oo dee dhaqan gaala ha noqdo, wax walba ha noqdo, way sameynayaan. Markaad tirahdid walaalo waxaan dembi waa iska daano, jawaabta ay ku siinayaan waxay noqonaysaa just waxaan challenge waay. Marka dhalinyaro, xumaantii waxaa loo bedelay in la yidhaahdo challenge aan sameynaynaa.